Allahu akbar, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ogow walaal, qof kasta oo gabdhaha meherkooda diida, waxa aad diidday waa waxaad ku xalaashatay. Tii ugu dambayday saddex habeenay soo laabanayeen. Waxay leeyihiin carruurtaasu hooyadeen waxaa uga horreeyey aabbaheen, adeerkeen aabbaheen la dhashay. Waa dhintay adeer, meherna ma siin. Hooyo aabbaa guursaday, asna wax ma siin. Hooyana waa dhimatay, aabban asagoon miir lahaynuu joogaa. Labadii meherna waxay ahaayeen lama yaqaan. Aabbe wax uu hooyo ku guursaday annagu ma naqaan. Hooyana la weydiin maha, waa dhimatay. Aabbena miir ma laho, la weydiin ma. Xaa lagu leeyahay? Yaa bixinaa? Halkee laga keenaa? Meeqaa laga dhigaa? Yaa la siinaa? Yaa aabbe cafina? Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli cala Muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaanin ila yowmi addiin. Ama bacd, khadiibka xafidahullah khudbada wuxuu ku soo qaatay dulmiga iyo ciribxumada ka dhalata adduun iyo aakhirada. Dulmi qof ka hadlaa waqtigaanna jooga, gaar ahaanna Soomaaliya jooga, waa qof badweynta dhexdeeda taagan oo is yidhi baddu dhinacay u weynta, dhinacaasa biyuhu u yaryihin. Ma jirto dhinacay biyuhu u weyn yihiin ama dhinacay u yaryihiin ma garan karo. Haddii marka aan idhaahno dulmiyaan ka hadlaynaa, meel aan ka bilowno xataa ma fahmi karno tiradiis, dad badweyn dhex taagan oo kalaan. Waxaan laakiin qabsanayaa kelimaddii ugu dambayday oo markuu miisaalinaya khadiibku uu ku miisaaliyey, oo ah dulmi aad u weyn, dalkaanna aad ugu faafay, waa meherka gabdhaha oo loo diiday, soo jireenna ku ah sidaas Soomaalida dhaqankooda. Dulmigu waa mid aad u daran, wuxuu leeyahay cuquubo soo degdegta. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay reer Caad oo dulmi aad u weyn sameeyeen, Ilaahay u shariig yeeleen subxaanahu wa tacaala, rasuulkii uu soo diro Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam u tashadeen inay dilaan. Hashii iyo mucjisadii uu siiyeyna boqnaha jareen oo dileen. Ilaahna uu cirib gooyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa tilka buyuutum khaawiyatan bimaa dalamuu. Reer Amuud, reer Amuud waa taas guryahoodii, hal qof kuma harin, hal mid kama badbaadin, waa la cirib gooyey. Sababtay eersadeenna waa dulmigii, Ilaahay yidhi, waa dulmigii. Inna fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Ilaah wuxuu yidhi baabi'intaas daalimiinta cibro iyo waxqaadasho waxay ugu sugan tahay dadka garanaya awooddayada iyo sidaan cadowgayaga uga aarsanaya daalimiinta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey min xadiisi Abi Bakra, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min denbin ajdaru an yucajila allahu cuquubatahu lisaaxibihi fi ddunya maca maa yadakhiru lisaaxibihi fi alaakhira. Ma jiro dembi cuquubadiisa Ilaahay uga soo dedeji og yahay qofkii sameeyey oo adduunka looga dedeji og yahay, ayadoo loo kaydinayo cuquubadii aakhirana. Laba shay.
Waa laba shay waxaa cuquubadoodu ugu degdegta badan tahay, waa gardarrada iyo dulmiga iyo baqiga iyo qaraabogoysnimada. Dulmiga dadka la dulmiyo, la dilo, la dhaco, xuquuqdooda loo diido, iyo qaraabogoysnimada, cuquubada Ilaahay adduunku ku dedejiya, aakhirana waa ku xisaabiya. Dulmigu wuxuu leeyahay cuquubad daahda oo aakhiro Ilaahay qofka ku abaalmariyo. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Haddaad aragto dad daalimiin ah oo dulmi samaynaa, marnaba ha u malaynin in Ilaahay halmaansan yahay oo moog yahay waxa ay samaynayaan iyo abaalmarinteedii. Laakiin abaalmarintooda waxaa Ilaahay dib ugu dhigayaa maalin indhuhu taagmayaan, lishiddati maa yarawna min alahwaal, waxa ay arkayaan ee masaa'ibta dhacayda ah, maalinay indhuhu taagmi doonaanuu dib ugu dhigayaa, waa yowmu alqiyaama. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Jaabir, wuxuu yidhi: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu wuxuu keenaa mugdiyaal maalinta qiyaamaha ah. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, qof kasta oo dadka ka mid ah jahannamuu dul maraya. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idin ka mida ma jiro ilaa jahannamo waa inuu ku soo arooro, Ilaah yidhi. Waana xugun Rabbi xugmiyeyoo ballan qaaday inuu fulinayo. Siraadkaasaa la dul maraya, siraadkuna jahannamuu dul mara. Dushooda marka la marayo aa Ilaahay nuurka ka daminaya daalimiinta, Ilaahay nuurka ka daminaya munaafiqiinta. Waa markaas marka mu'miniintu leeyihiin: rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow nuurka noo dhammaystir, oo siduu daalimiinta munaafiqiinta uga damay Allow ha naga damin, wax walbaad awooddaa. Qofka nuurku uu ka damaana jahannamuu ku hoobanaya. Dulmigu waa badan yahay waana ballaaran yahay, khulaasadiisuna saddexa u asal ah, waxaana taasu ka dhalataa macnaha dulmiga marka la qeexo. Dulmiga waxaa la yidhaah wadcu shayin fii kayri maxalli, waa shayga oo la dhigo meeshiisii meel aan ahayn. Saas daraaddeeda dulmiga ugu weyn waa maxay? Xaqii Rabbulcaalamiin uu iska lahaa oo ah asaga in la caabudo, in cid kale wax laga siiyo. Taasna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dulmi aad u weyn: inna ashirka la dulmun cadiim. Ilaah wuxuu yidhi shirkigu waa gardarre aad u weyn, waa dulmiga ugu weyn. Dulmiga labaad waa dulmulcabdi nafsah, waa addoonku inuu naftiisa dulmiyo. Naftaadu xaqay kugu leedahay, xaqa ugu weynay kugu leedahay waa inaad cadaab ka badbaadido, sidii Rabbulcaalamiin kuu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War mu'miniinow, naftiinna iyo ehelkiinnaba naarta ka badbaadiye, naftiinna iyo ehelkiinnaba naarta ka badbaadiye. Haddaad marka addoonku uu sameeyo macaasi uusan wax makhluuqa dhib ugu geysayn, waxaa la yidhaha dulmulcabdi nafsa, addoonku naftiisiiuu dulmiyuu naar deji, asbaabtay naarta ku tegi laheeduu ka shaqayna. Dulmiga saddexaad waa dulmulcabdi alkhalqa, waa inuu addoonku uu dulmiyo dhib gaarsiiyo makhluuqa. Dulmiga makhluuqa uu gaarsiinaya ha noqdo naftooduu dilo, ha noqdo xoolahooduu gardarro ku qaato, ama ha noqdo sharaftooda iyo cirdigooda oo uu ku xadgudbo. Dulmigaas waxaa ka mid ah, aadna ugu faafay dhulka aan joogno, gabdhaha oo aan meherkooda la siin. Si aad u dareento khatarta arrintaas, waa inaad ugu horrayn ogaataa Meherku waa waxa aad ku xalaashatay gabadhan. Rabbulcaalamiin Suuratu Nisaa markuu ka soo warramay dumarka Ilaahay naga xarrimay guurkooda, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaguu biamwaalikum. Waxaa layniin xalaaleeyey intaas la soo sheegay ka gadaal, wixii dumarkaas la soo sheegay ka dambeeya waa layniin xalaaleeyey. An tabtaguu biamwaalikum, waxaana laydinkugu xalaaleeyey waa inaad maal ku bixidaan oo maal ku dalbataan. Maalaa laydinkugu xalaaleeyey. Haddaad gabadhii islaameed xalaashato, xoolihii iyo maalkiina aadan oggolayn, dembi ka badbaadi maydid, cuquubo adduuniya cadaab aakhirana ka badbaadi maydid. Masalada labaadoo muhiimka inaad fahamtaa waxay tahay, meherku waa ujro. Gabadhan ku intifaaci ama ku nacfintii aad ku nacfiday, ku raaxaysatay, ujradiisii weeye. Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahy waa ujru. Ilaahay wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu tegay Madyan, ninkii saalix ahaa ee gabadha siiyey, ee in badanoo mufasiriinta ka mida ay ku sheegeen Nabi Shucayb calayhi salaam, muxuu ku yidhi? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii amaaniya xijaj, fain atmamta cashran fa min cindik. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan kugu nikaaxiyo labadan inamoodoon dhalay mid ka mid ah, waxaana kugula nikaaxinayahoo qarashka aad bixinayda ujradu ay tahay 8 sano inaad shaqaale ii tahay, oo shaqadii dhibka badneedoo gabadhaanu qaba jirtay adugu aad qabato, ujrada aad baxayda waa intaas. Saasuu ku yidhi. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay waxa ninku gabadha ku xalaashana waa ujrada meherka ah. Suuratulmumtaxina Rabbi wuxuu yidhi: walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Wax dembiya korkiinna ma ahaanin gabdhihii muslimaadka ahaa, mu'minaadka ahaa, inaad guursataan, laakiin waxaan dembi dushiinna ahaanin waa markaad siidaan ujrooyinkoodii, ujradii markaad bixidaan. A'immatu muslimiinta mufasiriintu waxay yidhaahdeen Ilaahii weynaa guurka wuxuu ku xalaaleeyey shardi, shardigaasoo ah meher in la baxsho. Alimaam Cali bnu Axmed Alwaaxidi, Abulxasan Alwaaxidi, kitaabkiisa tafsiirka Albasiir wuxuu ku yidhi: abaaxa allaahu nikaaxahunna bishardi almahri. Gabdhaha mu'minaadka guurkooda Rabbi wuxuu ku xalaaleeyey shardi oo ah meher in la baxsho. Imaamulqurdubi cibaaradii oo kaluu maray asna, wuxuu yidhi: abaaxa nikaaxahaa bishardi mahri. Rabbi wuu banneeyey gabdhaha mu'minaadka guurkooda, shardiyuuna ku xidhay bannaynta oo ah meher in la baxsho. Aan isweydiinne marka walaalayaal, meherka maanta Soomaalidu waa sidee? Halkee maraya? Wuxuu marayaa 70kiiyaan gabar guursaday, waxaan ku guursaday 90 shilin, 12ay ii dhashay, waa dhexay dhimatay, waxna ma siin. Xaan bixiyaa? Xaysa igu leedahay yayaansa siiya? 80kiiyaan gabar guursaday, 1000 shilinaan ku guursaday, labay ii dhashay kadib waa dhimatay 20 sano ka hor. Maxaan bixiyaa? Xaal laygu leeyahay? Xaanse yaansa siiyaa? 90kiiyaan gabar guursaday, 5000aan ku guursaday, ayadoo 10 ii dhashay joogtaa, maskaxna male, waa maskaxdii caqligii waa tegey. Xaan siiyaa? Yaa i cafinayaan la mucaamilaa? Waxay maraysaa aabbahay hooyaday 72-diiuu guursaday. Meherkiisuna wuxuu ahaa siduu sheegay 100 shilin. Waa dhintay, ayadiina waa dhimatay, xaan samaynaa? Tii ugu dambayday saddex habeenay soo laabanayeen. Waxay leeyihiin carruurtaasu, hooyadeen waxaa uga horreeyey aabbaheen adeerkeen aabbaheen la dhashay. Waa dhintay adeer, meherna ma siin. Hooyo aabbaa guursaday, asna wax ma siin. Hooyana waa dhimatay, aabbana asagoon miir lahaynuu joogaa. Labadii meherna waxay ahaayeen lama yaqaan. Aabbe wax uu hooyo ku guursaday annagu ma naqaan. Hooyana la weydiin maaha, waa dhimatay. Aabbena miir ma laho, la weydiin ma. Xaa lagu leeyahay? Yaa bixinaa? Halkee laga keenaa? Meeqaa laga dhigaa? Yaa la siinaa? Yaa aabbe cafina? Waxaa taaganoo fadhiya oday qur'aanka inta kitaabka la soo baxa akhrinaya: gabaraan guursaday, labay ii dhashay, waana dhimatay. Aabbaheed iyo hooyadeedna ma aqaan, meherna ma siin. Yaale meherkiiyow siiya? Hooyaa ku siiyey? Magaalo heblaan isku aragno, isku guursanay. Kollayba gobolladaasay ka soo jeeday say ii sheegtay. Gobolluu sheega, gobolluu gacanta ku tilmaama, magacoodana waa sheega, waxba hadda sheegi mayne. Gobolladaasay kollayba ka soo jeeday. Ayadii waa dhimatay, aabbaheed iyo hooyadeed ma aqaan. Meherkii yaan siina? Yaa leh? Halkaasay maraya. Muxuu iskugu dhammaaday meher Soomaali? Wuxuu iskugu dhammaaday wixii Ilaah noo diiday, oo Ilaah uu yidhi: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Dumarka xuquuqdooda ha u diidinina, ha meermeerinina dhaqanka aad la dhaqmaydaan, si aad ula tagtaan ood uga qaadataan meherkii aad sideen wax ka mid ah. Yay dhicin taas. Halkaasaa la iskugu dhammaaday. Meherku waa magacuyaal, gabadhaa madax furasho loogu haystaa. Nin walbaaba inta uu dhaqan helayo maba bixinayo, kamana hadlayo. Maalintuu gabadha ama noco ama iswaafaqi waayaan, uu gabadha cadaaba si ay meherka uga tanaasusho. Gogoshuu ku dhibaa, biilkuu ku dhibaa, qowlkuu ku dhibaa. Markay noolaa weydo oo ay tiraa ifur, uu leeyahay waayahay, meherkaa ka tanaasul, aan ku fure. Ka warrama qofkii marka xorriyaddeedii iyo maalka waxaa daran xorriyadda. Haa, ayadaa baxsad, ayadaa furriin rabta uu leeyahay. Waa qofkii cadaabay, waa wixii Alla diiday, waa wuxuu Alla yidhi: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Waa dariiqii ku soo dhaca. Soo ma jeedid? Qaarkood waxaad mooddaa Rabbi inay khiyaani karaan. Gabadha way dhibayaan. War gabadha iska fur. Maya, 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 igama socoto. Meherka lagu dayna rabo. War gabadha fur. Ee hadda meher ma hayee, markaan meher heli karo, hadda meher waxaan ku baxsho ma hayo. Gabadhiiyoonan meher siinayna furi ma. Marka meherkiiyaan raadina, waagaan helo. Goormaad hele? Wallahi ma ogi, xoola iima sahlana. Muxuu sugaa? Waa garanay, iska fur, waa meher lagaama rabay, intaasuu raba. Allaahu akbar. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ogow walaal, qof kasta oo gabdhaha meherkooda diida, waxa aad diidday waa waxaad ku xalaashatay. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiisi Cabdilaahi bni Cumar, ninaa gabarh guursaday. Markaasuu ninkii inta nabiga u yimid, rasuulka Allow, gabadha aan guursaday nin kale iyadoo la dhaqmaydaan ark, macnaha nin kale la gogol gasho. Gabadhii nabigu u yeedhay, bal ka warran. Markaasay tiri waxba kama jiraan. Afar gooruu asagii dhaariyey inuu ku arkay, anaa ku arkay uu leeyay. Markii shanaadna wuxuu yidhi lacnadu ha igu dhacdo haddaan been ka sheegayo. Ayadii yidhi kaala. Afar gooray dhaariyey oy dhaaratay inuu ninkaasu been ka sheegayo. Markii shanaadna waxay tidhi caro Allah ha igu dhacdo hadduu run sheegayo kaas. Markaasuu yidhi waddo dambe ood gabadhaan kula dhaqantaa inima harin, waa kala harteen, xaaraanaad kala tihiin. Markaasuu yidhi yaa rasuulallaahi maalii Ilaa meherku wuxuu ahaa wax la baxsho, maaha waxaan Soomaaliga, wuxuu ahaa wax la baxsho. Meherkii aan siiyey aawe? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, fain kunta sadaqta calayha fa huwa bima staxlalta min farjiha. Haddaad run sheegaydood nin islaameed ku aragtay, maal kuu soo laaban ma, sababtoo ah xalaashigii aad xalaashatay ood la gogol gashay maalkaas lagu qaatay. Meher maalintaad u gogol gashay waa dhammaaday, saasuu ay ku heshay. Wa in kunta kaadiban fadaaka abcadu wa abcadu minka. Haddii aad been ka sheegaydana kaba sii fog oo ayadii aadba dulmid, wax mehera kuma lihid. Meherku waa waxaad ku xalaashatay. Welidaa saas daraaddeeda nabigu sala allahu calayh wasalam qofka guurka doonaya waxa koobaad oo maskaxdiisa ku soo dhacda waa inay noqoto meherkii aawo. Adoo meherkii halkaas ku yaalla waa inaad guursataa. Iskama guursan karta adoon meherkii yahay, halkaas waa inuu kaa yaalla. Bukhaari wuxuu wariyey xadiiska nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, gabaraa u timi, markaasay tidhi, rasuulka ilaahayo, naftayda adaan kuu hibeeyey. Nabigu ma doonin inuu guursado. Nin meesha fadhiyey a arkay, markaasuu, yaa rasuul allah, in lam yakun lahaa bihaa xaajatun fazawijniiha. Rasuulka allow, gabadha haddaadan danayhin aniga igu nikaax, adaa suldaankii mu'miniinta ah, imaamkii mu'miniinta adaa ah, igu nikaax aniga. Markaasuu nabigu yidhi, hal cindaka shayun tusdiquhaa? Ma haydaa waxaad meher u siido? Markaasuu yidhi, laa. Markaasuu nabigu yidhi, fadhab fandur, fadhab ilaa ahlika fandur hal tajidu shay-an. Bax, orod, ehelkaagii aad soo raadi wax aad meher uga dhigto. Midkan Soomaaliga hadduu yahay maba la isweydiiyeenba, igula xiraa la dhihi laha, balse iiga qaadi lahayd ayaday u taallaa. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi, orod ehelkaagii aada meher raadi. Waa tegey, waa soo laabtay, waa soo waayey. Nabigu wuxuu ku yidhi, iltamis walow khaataman min xadiidi. Maya, waa inaad raadidaa, faraatigi raba ha ahaado. Welidaa saas daraaddeeda guur wiilkii raba maxaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Qof alla qofkii dhallinyarada ka mida ee awood u leh qarashka guurka oo meherkii iska bixi kara oo biilka iska bixi kara ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Diinkiisu ugu kaalmayna guurka, indhahaa u laaba, farjigu u xifdina. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin qarashkii, fa calayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Waa inuu soomaa, ha ilaa qarash ma haystee. Soo uma jeedid? Waa inaad ogaataa walaalka muslimka ahow, gabaraad guursatay, waa awoodi weyday, waa la bahdilay, xataa ma awoodaan intooda badan inay yidhahdaan meherkayga isii, sababtoo meherka xoola la bixiya maba aha noqonba, wuxuu noqday wax magacuyeeloo gabadha madax furasho loogu haysto. Markaasay xataa waxay gaartay bahdilidda la bahdilay ragga gabadh inay yidhaahdeen kaale meherkaagaan ku siini, oy tiraa maya, may furi rabtaa, ila meher lama baxshee. U fiirsaba bal meesha la gaarsiiye dadkaas, bal meesha dadkaas la gaarsiiye u fiirso. May furi rabta xayta meherku, heerkaasaa la gaarsiiye inay qaadan waayaan xaqoodii, heerkaasaa la gaarsiiye. Waxaad ku xisaabtantaa maalintaad rabbi hor tagto cidda kula doodayda inaysan gabadh ahayn ee rabbulcaalamiin uu yahay. Qofka rabbulcaalamiin la doodana dhabarku ka jebiya. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiisi Abi Hurayra, nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, alaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex nuuc oo dadka ka mid ah maalinta qiyaamaha anaa la doodayo. Ma la doodayaan dadkay dulmiyeen, anaa la doodayo. Weliba Ibnu Maaja wuxuu ku daray, waman kuntu khasmahu yowma alqiyaama khasamtuhu. Qofkaan anugu la doodana dhabarkaan ka jabinaya, musiibo uusan ka soo kabanaan ku dhacaya. Saddex qof cid kale lama doodi doonto, anaa la doodayuu rabbi. Rajulun acdaa bii uma qadara. Qof ballan qaaday, magacayga ku qaaday, kadibna ballankii ka baxay. Waxaas waa sidaasaan yeelaya, waa ballan Ilaah, Ilaahayaa igu og, Ilaahay igu aamin, magaca alluu ku qaaday, markaasuu ballankii ka baxay. Cid kale lama doodayo, Rabbiyaa la doodayo. Qofka labaad yuu yahay? Waman baaca xuran Fa akala amara. Qof xor ah oon addoon ahayn gatay ee cunay, xoolihii isticmaalay. Qofaa layska xihanaya, walaalow ii soo daa, imisaad wadaa intaas, war naga tag, waxaas ma fiirina annagu, soo bad. Waa qof xor ah dalka sownta Rabbi baa la doodaya. Dadku gatay oo uu dhaqaalaha ku qaatay soo dayntooda maya, lama doodayaan, ma la doodayaan. Qofka saddexaad yuu yahay? Waman ista'jara ajiiran fastawfaa minhu falam yucdi xaqah. Qofka qof ijaartay, meherkuna ijaar inuu yahay Qur-aanka sheeg, waa ijaar, waa waxa ujradii aad gabadhan ku xalaashatay. Waa uu ka oofsaday isagu dantiisii, markaasuu u diiday ujradii. Ta ka oofsaday dantiisii oo ku raaxaysto u diiday, Rabbulcaalamiina la doodaya. Cuquubooyinka da'yo sida roobka u socdaa dulmigay ka socdaa. Carruurtii caas ugu noqotay uu leeyay, hooyadooduna dulmi, musaa'ibaa ku socda. Dadku kala nasiib badan, qaarkood way fahmayaan dulmigu meesha inuu yahay cuquubada, markaasay toobad keenayaan. Qaarna maba, qof beri uu isku haystaa, waxa waagu ku baryaya isagoo qaawan maalintuu Ilaahay hor tago. Walaalayaalow, Rabbi aan ka baqno, gabdhahaas dulmiga lagu hayo aan ka dayno, xaqoodana aan siino. Kelmadaydana intaasaan ku soo qatin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.